Ugu dambeyntii, Sheegow Axmed Cali oo sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii la xiray waa uu geeriyooday. Xanuun halis ah ayuu u dhintay, laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma intii uu xirnaa ayuu qaaday? Dadkii uu la xirnaa ma qaasiyey? HIV AIDS waa ka daran yahay xanuunkaas. Waxaan kula wadaagayaa xogta xanuunkii uu dhintay, isbitaalka uu ku dhintay iyo wararkii ugu dambeeyey. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidana ka dhiiba qaybta hoose faallada. Aad umahadsanta. Dhammaadka sanadkii 2023-kii ayay dowladda Soomaaliya ka qabatay magaalada Muqdisho Sheegow Axmed Cali oo ah sarkaal ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii askartiisa oo Madiina degan lagu eedeeyey in ay ka geysan jireen xaafadaha uu isaga deganaa deegaanada ka agdhow ama xaafadda uu deganaa deegaanada ka agdhow dhac iyo dhibaateynta dadka shacabka ah. Kadibna markii la dabca in lasoo qabto askartiisa, halkaas oo dagaal ka qarxay, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dowladda ayaa xukun ku riday in muddo ahna waa uu xirnaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay soo tarayay wararka ku saabsan inuu xanuunsan yahay. Maalmo kadibna waxaa la baahiyey qoraal la sheegay in isaga laga soo xigtay oo uu ku sheegay inuu geeriyoon doono toddobaad kadib. Ugu dambeyntii waa uu geeriyooday maanta gelinkii dambe. Markii aan la xiriirnay dhakhaatiir iyo maamulka hosbitaalka Digfeer ee Muqdisho, waxay noo xaqiijiyeen in laba jeer loo keenay, marna ay ahayd hadda markii uu geeriyoonayay iyo toddobaad ka hor. Labada jeerna waxuu la xanuunsanayay xanuunka la yidhaahdo hepatitis B, waxaana gogo-ay beerka oo baaba'ay. Xanuunkaasi waxaa la sheegay inuu ka daran yahay HIV AIDS, lees qaadsiiyo, sidoo kalena uu yahay cudur dilaa ah haddii aan xal loo helin ama aan la iska gaarin, badanana waa la iska talaalaa. Toddobaad ka hor ayaa la dhigay isbitaalka, muddo maalmo ayuu halkaasi ku jiray, waxaana lala tacaalay xaaladiisa caafimaad. Isbitaalka dhakhaatiirtiisa waxay sheegeen markii loo keenayay inuu ku jiray xaalad kooma ah, islamarkaana ay ogaadeen inuu la daalaadhacayo cudurkaasi la yidhaahdo hepatitis B, laakiin Soomaalida u taqaano cagaarshow. Wuxuuna ka gudbay marxaladihii B ayaana ugu daran. Markaasina waxaa baaba'ay oo dhibaatooyin xoog loo ka gaarsiiyey beerka oo la sheegay inuu aada uga jirana.
Beerta Daarasalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso app-ka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruug iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida Beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Muddo marka uu isbitaalka ku jiray kadib waxaa dib loogu celiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho. Dib ayaa haddana loogu soo celiyey isbitaalka markii xaaladiisu ay daratay. Ugu dambeyntiina waa uu geeriyo xanuunkaas. Lama oga, dhakhaatiirtuna ma aysan xaqiijinin inuu isbitaalka ku helay iyo sidoo kale inuu hore u qabay. Sidoo kale waxaan la ogeyn dadkii uu xabsiga kula jiray ee isaga la xirnaa in xanuunkaasi ay qaadeen iyo in kale. Waana cudur si fudud ku faafa, halistiisuna aada u ballaaran tahay ama u weyn tahay. Soomaaliduna kuma baraarugsano oo waxay u yaqaanaan cagaarshow oo ah nuuc fudud oo ay la tacaali karaan. Saddex heer ayuu maraa, A iyo B. Inta uu joogo A, dadka Soomaalida cagaarshow ayay la yihahdaa, waa fudud yahay, waa la daaweyn karaa. Laakiin waxaa jirta wakti uu B gaaro oo oon xal lahayn, keliyii ka hortag maahayn. Daawooyinkiisana magaalada Muqdisho waa lagu qaataa. Hadda ugu dambeyntii xanuunkaas ayuu u dhintay. Baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidana waxaa ka hadlaya xubno ka mid a qoyskiisa oo sheegay inay dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin warbixin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ilaa hadda dhankeeda kama aysan hadlin geerida generaalka ama sarkaalkan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maxbuuska ahaa ee isbitaalka ku dhintay. Maadaama uu ku jiray xabsiga dhexe, gacanta dowladdan uu hayay, mas-uuliyaddiisa amni iyo nololeedna ay dowladdu saarneed, weli wax wara lagama hayo. Laakiin waxaan eegi doonaa marka ay dowladdu faahfaahin ka bixiso oo ay ka hadasho kiiskan. Dhowr jeer ayaa maxaabiis waxay ugu geeriyoodeen xanuuno kala duwan xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxayna ku dhinteen isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Dadka ehelada la ah marxuumka ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin warka dowladda, inay mas-uuliyadda qaadato, iyo sidoo kale inay dowladdu intii uu xirnaa u diidaneed qoyskiisa inay la macaamilaan, u tegi karaan ugu yaraan weliba qoyskiisa hoose ee caruurtiisa iyo xubnaha kale ee qoyska ah uu la nool yahay. Wuxuu warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodi la weydmo.
Kusoo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes.